Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii yartaada hadeeraa meydkeeda biyahaas laga soo dhex saaray. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo faamiligeeda iyo waalidkeed. U soo duceeya insha Allah. Ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay aa la raadinayay gabadhii yartahayd oo biyaha laga dhex helay, meydkeeda hadda la helay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ha naga siiyo annagoo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo faamiligeeda iyo waalidkeed. U soo duceeya insha Allah. Ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay aa la raadinayay gabadhii yartahayd oo biyaha laga dhex helay, meydkeeda hadda la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan runtii murugo la qaybsanayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo gabadhii yareed ka geeriyootay ama gabadhii la waayay oo meydkeeda biyaha laga helay ama meel leeg a laga helay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii yartaada hadeeraa meydkeeda biyahaas laga soo dhex saaray. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo faamiligeeda iyo waalidkeed. U soo duceeya insha Allah. Ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay aa la raadinayay gabadhii yartahayd oo biyaha laga dhex helay, meydkeeda hadda la helay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ha naga siiyo annagoo dhan.
Waxaan leeyahay waalidiintaasi samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa dhacdo aad iyo aada u xanuun badan, aad iyo aad baan ka wada xumaanay. Gabadhaasi yar inta la raadinayay ama intay lunsaneed oo la raadinayay, dhammaanteen runtii waan soo duceynaynay, waan idinla kurbooneynay, waan idinla murugooneynay. Waxaan rajeynaynay in la heli doono iyada oo nool, balse waa qadar Alle. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Kaligiin idinkama geeriyoonin, annagoo dhan ayay naga geeriyootay. Dhammaanteen samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Taasi kadib, muhiimadda muuqaalkan maanta aan idiin soo gudbinayo ayaa waxay tahay qoyskaasi Soomaaliyeed oo tacsi soo gashay oo murugeysan oo runtii xaalad adag ku jiro ayaa dhibaato kale lagu furay. Ta Ilaahay keene waa qadar Alle. Gabadhii Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa ka qaatay, taasi waa gooni. Laakiin dhibaatada dadkeenna, dadka Soomaaliyeed, dadka ay walaalo yihiin u geysanayaan ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Qoyskaasi gabadhooda yar baraha bulshada marka lasoo geliyay sawirkeeda iyo faahfaahin meeshay ku luntay ama meesha ugu dambeysay oo lagu arkay iyo arrimahaasi marka baraha bulshada qabsadeen, sawirka gabadha yar waa la wada sheergareeyey, meel walba ayaa la gaarsiiyey. Taasi waa wax wanaagsan, qof walba rajeynayo in la heli doono ama arki doono sawirkaasi qof gabadhaasi yar arkay. Hase ahaatee, gabadhii markay geeriyootay ama meedkeeda biyaha laga soo saaray, maxaa dhacay? Isla dadkii sawirka gabadha yareed sheergareynayay, baraha bulshada ku faafinaya, meel walba gaarsiiyey ayaa waxay bilaabeen dacaayad ama inay ku eedeeyaan qoyska gabadha dhalay. Waxaa la bilaabay gabadha yar hooyadeed in sawirkeeda ama muuqaalkeeda baraha bulshada lasoo dhigo oo lagu dacaadeeyo ama lagu aflagaadeeyo ama lagu caayo. Subxaan Allah, shalay unbaad wanaag ka shaqaynaysa oo gabadhii yareed oo la raadinaya aada faafinaysay ama meel kasta aada gaarsiinaysay, maantana waxaad ku dhegan tahay waalidka dhalay. Allahu aclam see wax u dhaceen, Ilaahay baa og. Laakiin dadkaasi baraha bulshada wax ku soo qoray hooyada waxay ku eedeeyeen hooyada markaasi inay muuqaal iska duubeysay, muuqaalkaasi oo ugu talagashay TikTok ama ay TikTok iska duubeysay. Ma aaminsan arrintaas inay dhacday. Haddii xataa ay dhacday, hooyadaasi in la calool xumeeyo oo lagu celceliyo qadarka Alle oo dhacay, in maaragtay ayada lagu karbaasho ama u looga dhigo, waa waxa aada iyo aada laga xumaado. Yes, waa sax, maysan ahayn hooyada inay cunugta yar gacanteeda ka baxdo ama ay sii daaso ama ay indheheeda ka hor leexato, maysan ahayn. Hase ahaatee, qadarka Alle waxa hor istaagi karo ama bedeli karo haba yaraatee ma jirto. Qof walba oo waalid ah, qof walba oo wax dhale wuu dareemi karaa.
Ilmaha markay ka yar yihiin 3 sano, xilliga ay socodka bilaabeen ilaa 3 sano wax ka dhexeeyo, aada iyo aad bay u adag tahay. Qof walba ilmihiisa wuu yaqaanaa. Dadka Ilaahay ilmo badan siiyey way yaqaaniin, hebel ayaa socod badan, hebel ayaa maaragtay iga fakanaya. Ilmaha jiro banaanka marka la geeyo ama meel park ama meel bannaan la geeyo oo iska socdo, ilaa aad qabato aad soo celiso, iska socdo, iska wareego, waxa wada ma garanaysid. Qaarkood ayakoo 1 sano jiro ama 1 sano ilaa 3 sano ka dhexeeyo ayay kaa agtageenin. Meeshaad fadhiisata ayay kula fadhiisanayaan, meeshaad u wadda ayay ku raacayaan, kaama agtagayaan. Ilmaha qaarna way iska socdaan ilaa lasoo celiyo ama darbi celiyo, way iska socdaan, ma istaagayaan. Saan wararka ka maqalay, gabadhani yar sidaasi ayay faamilka uga tagtay. Ayadoo iska soo socoto, ayadoo iska soo socoto ayay kasii fogaatay faamilka. Hadhow markii la xasuusto, labada gees la fiiriyo, kori hoos loo cararay, maxaa laga gaaraa? Waa too late. Gabadhii sidaasi ayaa loo waayay. Intaasi maalmood gabadhaasi yar ayaa la baadi goobayay. Aakhirka waxaa laga helay biyaha. Subxaan Allah, Ilaahay hanaga badbaadiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii yartaad haddeeraa meydkeeda biyahaas laga soo dhex saaray. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo faamiligeeda iyo waalidkeed. U soo duceeya insha Allah. Ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay ayaa la raadinayay gabadhii yartahayd oo biyaha laga dhex helay, meydkeeda hadda la helay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ha naga siiyo annagoo dhan.
Waalidiinta aniga aan ka mid ahaa, waxaan idinla talinayaa ilmihiina bannaanka markaad u saartiin ama guriga laga saaro, waa taqaanaa cunugaaga ugu socod badan ama iska ciyaar badan oo kaa fafakanayo, gacantaada yuusan ka bixin, indhahaaga yuusan ka horleexanin. Maanta ayaad wax ka qaban kartaa, berri haddii ay dhacdo waxba kama qaban kartid. Noloshaada inta ka dhimanna ciil iyo murugo ayaad ku noolaanaysaa, sababtoo ah cunugaasi adiga ayaa mas-uulka ah, adiga ayaa wadato, aad keentay bannaanka ama baarki keentay. Run haddii la sheego, adiga ayaa mas-uulka ah dhibaatada ilmahaaga gaartay. Mar haddii aad bannaanka usoo saartay oo aad bannaanka keentay isagoo caafimaad qabo, qadarka Alle waa halkiis, hasi ahaatee adiga ayaa mas-uuliyadda iska leh waxa gaara cunugaasi. Ayadoo saas ay tahay, adigoo og inay mas-uuliyaddaasi kaa saaran tahay oo cunugaaga Ilaahay qadare oo kaa fakaday, haddii ay kugu dhacdo sida qoyskan ay ku dhacday, imagine nolosha aad ku noolaan doontid. Weligaa ma hilmaami doontid. Mar walba waxaa hortaada marayo ama kuu sawirmayo marka kuugu dambeysa cunugaaga indhaha saartay ama marka kuugu dambeysa cunugaagu gacantaada ka baxay. Walaalaha ay soo gaartay dhibaatadaasi waan ka xunnahay. Dhibaatadaasi intaysanna soo gaarin, waan ogahay waalid kasta ilmihiisa wuu ka welwelayaa. Hase ahaatee fadlan xasuusta, mar walba aad bannaanka u baxdid, ilmahaaga cidna ha ku halleynin. Walaalkiis ka weyn ha ku halleynin, walaashiis ka weyn ha ku halleynin, dariska ama ilmahay la ciyaaraan oo waaweyn ha ku halleynin. Indhahaaga yuu ka hor leexanin cunugaaga, gabadhaada ama wiilkaaga. Ilaahay ilmahana hanoo xafido. Walaalahaasina aada iyo aad baan ka xumahay, waa la kurbooday, waa la murugooday waalidiintaasi cunugtooda ka dhimatay. Waxaan leeyahay mar kale samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Fadlan ilmaha laga warqabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii yartaad haddeeraa meydkeeda biyahaas laga soo dhex saaray. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo faamiligeeda iyo waalidkeed. U soo duceeya insha Allah. Ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay ayaa la raadinayay gabadhii yartahayd oo biyaha laga dhex helay, meydkeeda hadda la helay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ha naga siiyo annagoo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo faamiligeeda iyo waalidkeed. U soo duceeya insha Allah. Ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay ayaa la raadinayay gabadhii yartahayd oo biyaha laga dhex helay, meydkeeda hadda la
Aada iyo aad baad umahadsantahay mar kale walaalayaal. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa dhacdadaasi xanuunka badan. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Alaikum, alaikum, yeah.